Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada, daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan xilligan idii haynay. Dekadda caalamiga ah ee Berbera ee Somaliland oo noqotay xarun ganacsi oo caalami ah. Suldaan Axmed Bune Saleebaan, guddoomiyaha shirkadda DP World, wuxuu uu leeyahay Berbera waa albaabka cusub ee ganacsiga Afrika iyo Aasiya. Warbixin ayaan idinka haynaa arrintaasi. Markab dagaal oo ku wajahan xeebaha Soomaaliya kadib weeraradii budhcadbadeedu ay ku qaaday ee markabkii ganacsiga. Qaramada Midoobay oo ka qaaday cunaqabatayntii iyo liiskii argagixisada madaxweynaha Suuriya Axmed Shaariq. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doona, daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Suldaan Axmed bin Saleymaan oo ah madaxa shirkadda caalamiga ah ee DP World ayaa warbixintan ee ku faahfaahiyey sida shirkaddu u aragto suuqyada ee koraya ee frontier markets, iyadoo aan ka fogaanin halista balse diiradda saaraysa maalgashi wakhti dheer ah oo wax ee ka bedeli kara dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamiga ah. Mid ka mid ah ee tusaalooyinka ugu xiisaha badan ee uu xusay waa dekadda Berbera ee Somaliland, taasoo DP World ay ku samaysay isbedel muuqda tan iyo 2017. Berbera waxay ku taallaa xeebta Geeska Afrika, iyadoo eegeysa gacanka Cadmeed. Goobteeda istaraatiijiga ah ayaana ka dhigaysa xarun muhiim ah oo muhiim u ah ganacsiga ee u dhexeeya waqooyiga Badda Cas iyo kanaalka Suweys ee gala badda Mediterraneanka, barigana dekedaha Bariga Dhexe iyo Aasiya sida Jabal Cali ee Dubay iyo sidoo kale dekeda Hindiya iyo Shiinaha, halka koonfurtana ay isku xidha dekedaha Afrika ee soo karaya, maadaama ganacsiga Afrika dhexdeeda uu kabcayo. Somaliland waxay leedahay xasilooni siyaasadeed, dad da'yar oo dadaal ee badan iyo khayraad dabiici ah oo ballaadhan, dhammaan kuwaasi oo u gogol xaadhaya kobaca dhaqaalaha. Etoobiya oo leh dad kor u dhaafaya 135 milyan waa dal aan bad lahayn oo ku tiirsan dekadda Jabuuti oo qabata ku dhowaad 90% percentage ganacsigeeda. DP World waxay u aragtaa in Berbera ay noqon karto dekad kale oo muhiim u ah oo xoojisa isku xidhka Etoobiya iyo Geeska Afrika, iyadoo kor u qaadaysa xawaaraha iyo awoodda tartanka adeegyada dekedaha. Sanadkii 2016 DP World waxaa la siiyey 30 sano oo heshiis ku saabsan ee maamulidda iyo ballaarinta dekadda ee Berbera, iyadoo lagu daray 10 sano oo kordhina haddii ay shuruudaha la fuliyo. Maalgashiga shirkaddu wuxuu gaadhayaa 442 milyan, waxaana qayb ka ah dhismaha aagga dhaqaalaha ee gaarka ah ee Special Economic Zone oo ah dhul cabirkiisu dhan yahay 1200 higtar, siyaasadda cashuurta iyo kastam u fudud ee warshadaha, maalgelinta bulshada oo ku saabsan waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Mashruuca Berbera wuxuu soo jiitay taageero ballaadhan oo caalamiya. Abu Dhabi Fund for Development iyo UK Aid waxay bixiyeen maalgelinta lagu dhisayo wadada Berbera ilaa Etoobiya. British International Investment BII waxa ay si wada jir ah ula maalgeliyeen dekadda iyo aagga dhaqaalaha. UNDP na waxa ay ka shaqaysay hagaajinta maamulka iyo horumarinta deegaanka Berbera. Tan iyo markii shaqada la bilaabay 2017, Berbera si weyn ayaa loo bedelay. Dherarka dekadda ayaa la kordhiyey 650 mitir ilaa in ka badan 1 kilomitir. Qalabka casriga ah ayaa la keenay, waxaana hadda ee suurtagal ah in la raro maraakiibta waaweyn. Awoodda ayaa kor u kacday shan laab, iyadoo hadda la marayo 500,000 oo konteynar sanadkii. Wakhtiga lagu raro maraakiibta 800 ee konteynar wata wuxuu hoos uga dhacay 4 maalmood ilaa 10 saacadood. Dekadda hadda waxay shaqaalaysiisay 1300 oo shaqaalo joogtaa oo 98% ay yihiin dadka deegaanka. Intaa waxaa dheer 2300 oo shaqaale ku meel gaadha. Sidoo kale dakhliga dowladda hoose ee Berbera ayaa waxa uu kor u kacay $1.5 million 2012 ilaa 14 milyan oo ah sanadka 2024, taasoo oo saamaxday inay kordhiso maalgelinta adeegyada bulshada. Shirkadda DP World waxaa kaloo ay furtay xidhi toosa oo maraakiibta ah oo u dhexeeya Berbera iyo Jabal Cali Dubay, Mandara Indiya iyo Jidda, King Cabdullah Sacuudi Carabiya iyo Salalah Cumaan. Suldaan Axmed bin Saleebaan wuxuu xusay in saddex mabda oo DP World ay ku shaqayso ay kala yihiin: kow, fursad ka raadso halka ay caqabada laga arko. Somaliland waxaa loo arkaa, buuhi, meel sabool ah, balse DP World waxa ay u aragtaa ka aragtaa mustaqbal ifaya. Dhiso nidaam dhan oo ecosystem ah. Keliya deked ma aha. Berbera waxay isku xidhaysaa deked iyo warshado iyo wadooyin ganacsi, waxaana la sameeyey warshad baakadaysa saliidda cuntada iyo xarunta dhoofisa saliidda, taasoo qiimaha hoos u dhigtay. If you build it, they will come. Marka la dhisa, buu yidhi, kaabayaasha saxda ah, ganacsiga iskii ayuu ku kabcayaa. Waa istaraatiijiyad ay ku guuleysteen Dubay iyo meelaha kale ay maalgeliyeen, ayaa uu sheegay guddoomiyaha. Isku soo waduubo, Suldaan Axmed Buni Saleebaan wuxuu sheegay in Afrika ay leedahay awood weyn oo kobac ah, gaar ahaan dhinaca dhoofinta wax soo saarka, soo dejinta badeecooyinka, horumarinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka ganacsiga ee gudaha qaaradda. DP Worldna waxaa ka go-an, buu yihi, maalgashi joogtaa oo fog, kaas oo kor u qaadaya dekedaha, isku xidhka dhulka iyo iskaashiga dowladaha Afrika. Berberana waxay noqotay tusaale muuqda oo muujinaya sida maalgashiga istaraatiijiga u bedeli karo magaalo iyo daldhan, iyadoo ay u gogol xaadhaysa mustaqbal ifaayo oo Geeska Afrika. Ciidanka Midowga Yurub oo la dagaalama burcadbadeeda ayaa markab dagaal u diray xeebaha Soomaaliya kadib markii koox burcadbadeed ah oo la tuunsan yahay inay isku dayeen inay weeraraan maraakiibta ku sugan aaggaasi, sida ay sheegeen ilo dhinaca badda ah. Arbacadii, debley hubaysan ayaa Isniintii weerar ku qaaday markab ganacsi oo ku sugnaa xeebta Muqdisho, iyagoo rasaas ku furay markabka kadib markii ay isku dayeen inay fulaan doonta, waxaana tani lagu tilmaamay dhacdadii ugu horreysay ee burcadbadeednimo ee ka dhacda Soomaaliya tan iyo sanadkii 2024, sida ay sheegeen ilo dhinaca badda ah. Weerarka iyo dhacdooyin kale oo dhacay ayaa walaac ka dhaliyay maribiyoodka muhiimka ah iyo maraakiibta shidaalka iyo badeecadaha muhiimka ah ku gaadhsiiyaan suuqyada caalamka. Markab kalluumaysi oo wata calanka jasiiradda Seychelles ayaa isbuuca la sheegay in ay isku dhowaadeen koox ku safraysay dooni dheeraysa, halka ilo ee dhinaca amniga badda ah ay sheegeen in markab kalluumaysi oo Iraani ah oo kale ay qabteen koox hubaysan oo aan la garanaynin. Kooxda reer Britain ee Vanguard oo ku takhasustay maareynta khatarta maraakiibta ayaa sheegtay inay aada u suurtagal tahay in markab kalluumaysi lagu qabsado si loogu adeegsado sidii markab hoosaad mothership ah oo laga soo fuliyo weeraro kale. Howlgalka ciidamada badda ee Midowda Yurub ee Operation Atalanta ayaa sheegay in ay ka warqabaan xaaladda, islamarkaana ay u dirayaan markab ciidan aagaasi, balse ay diideen inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan sababa la xidhiidha arrimaha amniga. Burcadbadeeda ayaa Khamiistii weeraray markab xambaarsanaa badeeco oo watay calanka Malta meel u dhow xeebaha Soomaaliya, balse shaqaalihii markabka ayaa ku cararay qol ammaan ah oo la adkeeyey ammaankiisa, iyagoo weli gacanta ku haya markabka, sida ay sheegeen ilo dhinaca ammaanka badda ah. Weerarkan hubaysan oo dhowaanahan ee ka dhacaya gobolka oo ay ku jirto dhacdadii ugu horreysay oo laga shakisan yahay burcadbadeed Soomaaliya muddo sanad ah kadib ayaa dib u kiciyey walaaca laga qabo marinbiyoodka muhiimka ah ee loo adeegsanayo gaadiidka tamarta iyo badeecooyinka suuqyada ee dunida. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah uga saaray madaxweynaha Suuriya Axmed Shaariq liiska argixisada, islamarkaana ee cunaqabatayntii ka qaaday. Qaraarkan ayaa waxaa golaha horgeeyey Maraykanka, wuxuuna ku soo begmaya xilli la filayo in Axmed Shaariq toddobaadka dambe booqasho rasmi ah uu ku tago Aqalka Cad si uu ula kulmo madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump. Sanad ka hor, Shaariq ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu doonista badnaa caalamka, waxaana Maraykanku ku raadinayay malaayiin dollar oo dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddase waxaa loo diyaarinayaa soo dhoweyn heer sare ah iyo salaan sharaf uu ka heli doono ciidanka Aqalka Cad, isagoo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Suuriya ee booqda Aqalka Cad. Qodobkaas ayaa daawada ugu dambeeya warar iyo xogo waxaan waqtigan idin haynay. Wana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.